Qisadeena maanta waa qiso aada u yaab badan. Waxaa laga yaabaa inaa la yaabtid, waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid: qofkan waxaan sameeyey maxaa ku qasbay? Ma fiyooba mise wuu waalnaa? Su-aashaas jawaabteedane adigaa lagaa rabaa. Ha iloobinaa kasoo jawaab su-aasha.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso cajiib gariib ah. Haddaanan ka maqli lahayn qof aan hubo diintiisa iyo aan ku kalsoonayn iyo akhlaaqdiisa, maanan rumaysteen mana idin soo gudbiyeen. Qisadan waxay ku dhacday nin ka yimid wadamada muslimiinta mid ka mid ah. Wuxuu yimid wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykankuu yimid. Okay, wuxuu u yimid marka waxbarasho. Waxaa loo soo diray inuu waxbarto. Ninkii sanadka koowaad markuu joogay wax bartay, wuxuu bilaabay marka ciyaar suuqnimo. Wax walbo uu sameeyey. Maalin maalmaha ka mid asiga iyo afar qofood kalo ayaa israaceen, gaariyay qaateen, khamray cabbeen, daroogay cabbeen. Ayagoo dhexda socdo ayuu gaariga la gadoomay. Intii gaariga la saarneed dhan waa wada dhinteen, asiga keligiisaa ka badbaaday. Isbitaalkaa la geeyey, wuu soo caafimaaday. Meeshiiuu kasii bilaabay haddana tii iyo mid ka daran. Asxaab kaluu samaystay, meeshiiuu ka bilaabay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu asxaabtiisa isugu yeeray. Wuxuu yihi: "Nimayahu, maqla, wax walba waa baroobeynay, khamraan baroobeynay, daroogaan baroobeynay, zinaan, wax walboo xun waa baroobeynay. Maxay idiin la tahay marka diinta hadda iska bedelno? Diinta aan iska bedelno, muslimiinana soo maahan sida la dhahaa, aan iska bedelno." Waxay dheheen: "Waaye, aan kasoo fikirno." Waa lasoo fikiri. Waxay dheheen: "Kitaabada adyaanta dhan aan soo wada qaadno, diinta Yahuudiga, diinta Nasraaniga, Buudikaa la wada keenay, waa la wada aqriyey." Waxay dhaheen: "Su-aal aan isweydiina marka, diimahan dhan aan aqrina kee ugu fiican?" Midaa soo booda, wuxuu yihi: "Fiicnaan ma rabno annaga hadda, kee haddana anficayso?" Diinta muslimkay fureen, waxay dhaheen: "May, ma rabno, salaad tuko, khamraha cabin, kana sameynin, ma rabna, naga laab." Okay, maxaa kalo? Yahuud waa sancabanha, naga dhaaf. Okay, waxay dhaheen marka diinta Christianka aan qaadano. Waayahay, waxaa la go-aansaday asigii asxaabtiisa kaloo shanta cusbeed inaa gaala la noqdo, nasaara la noqdo, Christian la noqdo. Waa soo baxeen, gurigay degan yihiin, kiniisa ku agtaalay. Kiniisadii u imaadeen, waxay dhaheen: "Nimayo, maqla, annaga wadankaasaan ka nimid, muslimiinaan nahay, laakiin waxaan go-aansanay diinteena iska bedelno oo aan noqono Christian, aan noqono, diintiina aan qaadano." Ninkii wuu farxay, awal mar uu arkaayo. Wuxuu maqli jiray Christian ka baxayo diinta oo muslimiin galaayo, laakiin weli muusan arkin caks, ma arkin. Ninkii aaduu u farxay, aaduu usoo dhaweeyey, ballanuu oo qabtay. Wuxuu yidhi: "Maalintaas imaada." Nimankii ballantii ku imaadeen. Ninkii qisiiska ahaa wuu soo dhaweeyey, asxaabtiisuu u gudbiyey, saliibkii crosskiyaa loo xiray. Khalaas, sidii ku noqdeen marka Christian ku noqdeen. Wuxuu yidhi: "Bisha kood markaan aadnay marka waxaan bilownay marka ayagiiba inaan fasahaadino. Gabdhaa meesha imaanaya, nimanaa imaanaya, dhalinyartii iyo teenagerskii aan kaxaysanaynaa, gurigaan geynaynaa, khamri iyo daroogaan kasoo dharjinaynaa." Markii dambe ninkii qisiiska ahaayo kiniisadda dhan madaxu ahaa aa noo yeeray. Wuxuu yidhi: "Maqla nimayahu, diintiina maa ku noqotin? Diintiina idiin fiicane, annaga waana dhibteen, diintiina ku noqda." Waxaan dhahnay: "Maweyd rabna, bax." Sidii marka aga soo baxeen, kiristaannimada aga soo baxeen. Maxay galeen? Diin ma haystaan. Haddana sidiiyaa la fikiraya. Waxay dhaheen: "Diin dhanba ma rabno, maxaan samaynaynaa? Waxaan noqonaynaa marka cabadat shayaatiin, dadka shaydaanka caabudo ayaa noqonaynaa." Dadaa jira oo shaydaanka caabudo, markaas magac weyn mayna, laakiin hadda waa la wada yaqaanaa. Waxay go-aansadeen dadkaas inay ka mid noqdaan. Ninkii asxaabtiisa waxay go-aansadeen marka inay ka mid noqdaan dadka cabadat shayaatiin. Hal sanay ku jireen. Ninkii marka faqiiruu noqday, wax lacag usoo dira ma lahan, iskoolkii waa soo raacdeen, drop out uu noqday. Wuxuu go-aansaday marka wadankiisa inuu ku noqdo. Wadankiisu isaga noqday, faamilkiisuu ku noqday. Faamilkiisu u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga maba ihi muslimba, ma ihiba." Waa wada fiiriyeen, waxay dhaheen: "Xayawaanaatee, baxna dhaaf." Marka wuxuu yidhi markasaa meeshuu joogay dhibaato la ii timid, waa anidha nuuc kalaa noqday. Waxaan go-aansaday marka inaan sixir soo barto. Waa fiifiiriyey, telefisyoonkaan fiiriyey, waxaan maqlay nin wadan kale joogo oo dadka sixir baro, 6 bilood gudaheeda ku baro. Waa baxay, tigidaan goosti, meeshiiyaan tegay. 2 bilood markaan dhiganaya, wuxuu yidhi, waxaan soo noqday mutacalimaan soo sixirkaan si fiican soo bartay.
Sixirkii aan soo bartay, gurigiyaan kusoo noqday, waddankiyaan kusoo noqday. Weli wuxuu yidhi happy ma ihi. Ninkii wuxuu yidhi markaan sixiroolo soo noqday oo weli farxad aan ku noolaan waayey, waxaan waa asxaabteedan waa niman yahow, farxad maa ku nooshihiin? Maya. Maxaan sameynaa? Ma naqaano. Aan isdilno. Waxaan go-aansanay marka kulligeena inaan isdilno. Seen isu dilaynaa? Caawo markaan afurno kadib waa soo baxaynaa, gaarigaan qaadinayna, speed aan kuweynayna, derbigaan ku dhufanayna, sidii aan ku wada dhimano. Hayaan wuxuu yidhi ballantaasaan wada galnay. Ramadaanaa lagu jiri, gurigaan iska imaaday, cunto ma taalo, qof ila hadlaaya ma lahan. Waxaan arkay marka aabahey iyo oday meel fadhiyaanoo sambuus iyo bur waxa cunaayo. Ayagaan lasoo fariisanaan, guriga cunto lagama kariyo, ayagaan lasoo fariisa. Marka waxaan bilaabay ayaga inaan cuntada la cuno. Aabihii ilama hadlo, walaalihii ilama hadlaan, hooyadii ilama hadlo, sidii xayawaan camal iga aamuseen uu dhahay. Meesha mid cuntadan iska cunay, sambuuskii iyo burkiiga cun. Wuxuu yidhi aabihii khalaas wuu qabaystay, wuu labistay, salaadiisuu aaday. Ninkii duqa meesha joogaa wuxuu yidhi soo bax, intee waa soo tukanaynaa. Inaan saan u fiiro, war waalanta ordayga tagaa dhuhuu yidhi. May, soo bax. War ani ma tukanay. May, waa tukanaysaa, soo bax. Ma tukanay, ma ku raacay? Maya, waa i raacaysaa. War muslimba miye? Adoo muslina soo bax tuko. Sixiroolaan ahay. Sixiroolaan tahay, soo bax tuko. Janaabaan qabaa, 40 janaaba, wax dhib mala, soo bax. Weese ma qabi, wax dhib mala, soo bax. War aabahey buu idaayay, faraha iga qaad. Maya, soo bax, waa tukanaynay. War odayaho idaa. Maya, kuma daynaya, soo bax. War aabihii idhaayo farahu iga qaaday, idaa. Maya. War oday inaan kugu dambaaba ma rabee. Maya, soo bax, waa tukanaynaayo. Waxaa rabtid ahaa, soo bax, waa tukanaya. Maanta kuma daynaya ilaa ay raacdid maahayne. Waayo yiri, waa go-aansaday. Waxaan dhahay soo iska raac. Salaada sujuudda kood markii la galna isaga soo bax. Masaajidkii aan wada galnay. Salaada markii la xirtay, Allahu akbar oon dhahay, waxaan sugaya marka rakcada koowaad inay dhammaato. Suurat Alfaatixa xataa wallahi waa hilmaamay u dhahay. Suurat imaamku ladaaliin aamin markuu yiri, wuxuu bilaabay marka aayadaha ugu dambeeya Suurat Almu'minuun inuu aqriyo. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun. Ninka wuxuu yiri waa naxay. Ninka carabigu yaqaanaay. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, maxaa u malayseen ciyaar ciyaarna idin abuurnay, idinka daynayno, waxaa rabtin iska samaynaysiin, maxaa u malayseen aan idin soo celinaynin? Ninka wuxuu yiri waa naxay, awal mara maqlooyba aayada afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Wuxuu yiri hal mar guuxa qalbigii ka yiri, ani dhan waxaan bilaabay marka inaan jareeyo. Imaamka wuu sii waday aayaddii kale, fatacaala Allahu almaliku alxaq
laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim.
Wuxuu yiri aniga dhan si kalena waa sii saaq, waxaa igu saaqay oo aan garanaynin. Qofkii Ilaahay wax u shariik yeelo, shirki la yimaado, Ilaahay waxaan ahayn caabudo, yaa tura maxaa lagu sameynaa? Fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Allahu akbar. Haddaa Ilaahay wax oola shariig yeeshid, xisaabtaada maalinta qiyaamo Ilaaha kula xisaabtamaayo. Inahu laa yuflixu alkaafiruun. Dadka kaafiriinta adduunyana kuma liibaanayaan, aakharane naara u dambaynayso. Aayadda ugu dambaysa ugu macaan fiiri: waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Allahu akbar. Adoo waxaas dhan soo samaysay, haddaa Ilaahay u toobad keentid, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafaa, wuuna kuu naxariisanaa. Ninkii wuxuu yidhi waaba adkaysan waaye, hal mar salaada dhexdeedaan ku qayliyey, waa suuxa, lii soo qaaday masaajidka, gurigaa lii keenay. Wax yar kadib waa isku noqday, waa qabaystay, waxaan bilaabay marka diintii inaan barto. Sheekha qisada ka sheekeynaya wuxuu yidhi marka ninkii waxaa arkuu yidhi marka sanooyin kadib aan arkuu dhahay ninkii oo maasha Allah quruxda ka muuqato, nuurka ka muuqdo, gardaystay, salaada tukada, nuurka wejigiisa kasoo baxaayo oo aadan filan karin. Markaasa wuu igu yiri subxaana Allah, maalintaasna sii ahay, haddana sii ahay. Saa ujeedaan, qisadan waa qiso xanuun badan laakiin faa'iido badan. Faa'iidooyinkaas qaar ka mid aha idin sheega, idinkana inta kala soo sheega. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, haddaa rabtid farxad, sacaada, happiness, haddaa u baahan tihid, diintaada ogow, diintaada ilkaha, gowsaha, gacmanka ku qabso. Wax kastoo kugu dhaco, diintaada madaxa kuu saarnaato. Diintaada si fiican u baro. Diintaada markaa baratid ay qalbigaaga gasho, qalbigaaga wuu jilcaa, raxmad ayuu Ilaahay kugu soo dejinaa.
Nuur ayaa wejigaaga kasoo baxayo. Qofkii rabo marka inuu badbaado, adduun ku badbaado, aakharana ku badbaado, diintiisa Islaamka gowsaha iyo gacmanka ha ku haysto. Dhib kastuu ku gaaro, diintaada waa raasimaalkaaga, saas u ogow. Faa'iidada labaad, caruurta ha la baro diinta, ha la jeclaysiiyo. Cunuga markaa qalbigiisa kasoo buuxisid caqiida, wax kastoo lagu shubo ma galaayo. Fiiri, markaa koob uu kuu buuxo, wax kastoo ku shubtid ma galayo, soo ma jeed? Banaanka lagu ku daadana, leanna wuu buuxaa. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha intay yaryar yihiin qalbigooda in la buuxiyo, laga buuxiyo caqiidada Islaamka, laga buuxiyo diinta Islaamka iyo wanaagiisa, la jeclaysiiyo. Waa waajib ku saaran waalid haddaad tihid, hooyo iyo aababo. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Qof walba waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay dadka loo dhiibay, aakharane waa lagu weydiinahay, ogow. Faa'iidada saddexaad, waxaan ka ogaanaynaa dhulka gaalo iyo dhibkiisa. Annaga meeshan waa la wada yimid, caruurtiyaa la keenay, xaasaskiyaa la keenay, waa la soo socdaay, laakiin weli ma laga fikiray caruurtan maxaa u dambeyn doono, siday noqon doonaan, xaasaskan iyo dumarka meesha la keenayo halkay ku dambeyn doonaan? Weli ma liisweydiiyey? Haddaa isweydiisay, jawaabtaada maxay kuu noqotay? Haddaadan isweydiinin, su-aashaas hadda isweydii. Faa'iidada afaraad, iska ilaali dembiga. Waxa lagugu khatimayo ma taqaanid. Ninkan hadda dembiyuu galay, waa laga yaabay dembiga asigoo ku jiro inuu dhinto. Rasuul sal alla alay wasalamna wuxuu yidhi: qofka camalkuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Afartan inuu sheegaya uu soo duugay oo meesha kula dhinteen ayagoo khamraysan oo gaari saaran oo meel u socdaa, aakhara lasoo saara. Maxay helayeen marka? Ciqaabtooda maxay noqonaya? Suu ilkhaatima. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala ka magan galnay. Ilaahay ka magangal suu ilkhaatima, dembigana iska ilaali, khayr Allah ku siiyo. Faa'iidada shanaad, qof ibni aadan ha ka quusanin. Ninkan odayga fiiri, khayr Allah ha siiyo. Waxaa laga yaabaa xataa diinuu saas u aqoonin, laakiin wuxuu arkay cunugan inuu waddo qalad ku socdo. Wuxuu ku qasbay: "Isoo raac masaajidka, iisoo raac." Si kasto wuxuu yidhi: "Ma weyse qaba." "Weyse la-aantaada ku tuko. Janaabaan qabaa." "Janaaba la-aantaada ku tuko. Sixiroolaan, sixiroolaada tuko. Gaala ah, adigoo gaal e tuko." Faraha wuu diiday inuu ka qaado, wuu soo kaxeeyey, masaajidkuu keenay. Ninkaasaa sabab u ahaa bacd, ninkaas ayaa sabab u ahaa inuu ninkan kusoo noqdo diintiisii, wadada saxda uu kusoo noqdo. Sidaa darteed, haddaa aragtid qof wax ka hadlaysan yahay, ha isdhihin waa gaal ama waddo qalad uu kusoo, faraha ka qaadin, gaarsii. Maa calayka ila albalaaq. Adiga waxaa lagaa rabaa keliya messageka inaad gudbisid, dadka gaarsiisid. Rasul sal slam siduu yiri oo kale: "Balliguu canii walow aaya." Waa waajib ku saaran qofka kale inaad risaalada ama messageka u gudbisid. Faa'iidada lixaad, tan toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad adigaa lagaa rabaa, soo qor. Khayr Allaha ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waanu jimcada soo socota iyo qisa cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa adigane? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, walaalaha kale usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.